Madashan oo ay soo buux dhaafiyeen boqolaal iyo boqolaal arday oo ka tirsan ardayda gobolka Togdheer ayaa waxaa barnaamijka halkudhigiisu ahaa la kulanka aqoon-yahanka iyo ardayga oo ay soo qaban qaabiyeen Golaha Awoodda ee Ardayga gobolka Togdheer. Waxaa madasha ku casuunaa Professor Axmed Muuse Ismaaciil iyo Professor Maxamed Xuseen Iimaan. Iyaguna dhankooda waxaa goobta goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, xogayaha fulinta dowladda hoose, xogayaha qorsheynta dowladda hoose Farxaan Jaasto iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyntii hadalka waxaa qaatay gudoomiyaha golaha ardayda ee gobolka Togdheer Cabdishakuur Abraar oo ka warbixiyey barnaamijkan.
Waxtar bato golayaal badan oo golayaasha deegaanada ah, kuwa baarlamaanada ah iyo weliba golayaasha guurtida ee ka dhisan caalamka iyo dalkeennaba, maadaama 140 xubnood oo cududii iyo ubixii iyo ubuucdii bulshada ah ay meel isugu yimaadeen, waxaa laynaga filayaa ee laynaga rajaynayaa waxay tahay inaynu waxqabad ballaadhan magaca ardaynimo ku qabanno. Golaha awoodda ardaygu waxa uu isu keenay in ama aynu danaynayno aynu ku soo bandhigayno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan u mahad celinayaa brofesoorka jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda New Generation Maxamed Xuseen oo aan la'aantii barnaamijkani qabsoomeen. Waxaan u mahad celinayaa.
Iyaguna dhankooda waxaa ardayga aada ula taliyey una u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo kuwo ka tirsan haldoorka gobolka Togdheer.
Iyo Maxamed Xuseen Iimaan oo ah guddoomiyaha jaamacadda New Generation. Runtiina barnaamijkan aad baan diyaar u nahay inaanu dhegaysano, inaanu idinla dhammaysano haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley dardaaran badan iyo odhan maayo oo madaxdiibaa fadhida, waanu idii dee horreysiiyo. Kolley wasiirku waa intii badnayd ee la odhan lahaa baa yidhi. Wuxuu baan kusoo koobi lahaa, waxaan leeyahay arday waxaa ku waajibay inuu edab lahaadaaye, u akhriyaa meeriska dhab u adkeeyaaye.
Lahaa intaasaan ku leekaaday oo ku dhashayoo waxaan garanayaa ardeeya baan idiin sheegayaa, Burco waxay lahaan jirtay laba dugsi dhexe, dugsiga la ydhaha Sheekh Isbalkowneyn iyo dugsiga
Lixdankii ka horreeyey hadday tahay kii ka dambeeyey, intuba waa halkan magaalo halkan ku sunta weeye, aqoonta ku sunta weeye. Waxaa jiri jirtay gobolkeennan iyo Somalilandba waxbarashadeedu waxay ahayd dugsiyadaa sare oo xogay ka sheekeeyey oo kale. Maanta inanka elementary ka baxa ama inanta elementary ka bilowda ilaa master bay Burco ku qaadanaysa. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo, waa wax qiimo leh. Waxaa inoo jooga brofesorada qaaliga ah ee magaalada.
Iyaguna dhankooda waxaa barnaamijka toos u gudagalay Professor Axmed Muuse Ismaaciil iyo Professor Maxamed Xuseen Iimaan.
Saddexda shay ee runtii aan idinla wadaagay volunteerka loo bixiyo, waxaan idhi waxa weeye mid waa compulsory ama mandatory oo jaamacadaha oo kale iyo iskuullada oo kale ayaa bixiya. Tusaale ahaan oo kale jaamacadda Burco marka iminka scholarship u yimaado, ardayda ay scholarshipkaas la qeexayo, dee cidina kuma siiso qofkani waxa uu yahay lab iyo dhadig ama waxa uu yahay. Waxaa loo eegaa GPA waxa la yidhahdo oo ah scoorka ugu sarreeya imtixaanka. Dee waxaa dhici karta marka qaarkood inay isku sinaadaan. Marka waxaa la eegaa marka ardayga kale waxa uu dheeryahay volunteering yahay. Marka kaasoo kale waxa la mandatory baa la eedaa. Kan aan kuu sheegaan kuli waxaa la yidhahdaa formalizing. Formalizingkani waxaan ku xidhay shardi, sawirka ma aha mushkiladu, laakiin waa baahida qofka. Tusaale ahaan oo kale qofkii oo waxa aan u baahnayn baad u geysay ama wixii.
Maantay taagantahay go'aan qaadashadu. Waxa keliyaad ku helaysaana waxay tahay inaad stepka koowaad qaadaysaa u noqdo research, inaad samayso xog raadiye, xaqiiqda nolosha dhabtaa ku noolaada inaad noqoto. Waa qodobka labaadee. Markuu qofku go'aan qaadanayo, taa waxaa ku xoojinaya, markuu qofku go'aan qaadanayo, factors, waxyaabo saameeya ayaa qofkii biniaadamkaa jira. Waxyaabaha saameeyaa waxay noqdaan goobta jaamacaddu ku taalo, dhaqaalaha la bixinayo, kuliyadahay bixinayso, macallimiinta dhigaysa, environmentka wax lagu dhiganayo, qaabka looga dhiganayo. Waxaanoo dhan waxay saameyn guud ku sameyn.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, TV-ga caalamiga ee Gobonimo, Burco.